Saaxiibkii Lelefo hadda ka hor naagtineetiinu sabocay waa karaa. Ay Lelefo.
Jecel leh.
Maalintaas ka waran.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam.
Hay Lelefo, maxaa haysaa?
Waxaan u hayaa asxaabta maanta inay ku farxi doonaan. Welcome back ayaan dhihi lahaa.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada mar kale another video. Ugu horreynba muuqaalka noo like garay, sidoo kale haddaa cusub tahayne nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkaani like-ta ha ka ilaawin. Waxaa shalay ilaa maanta dadka qalbigooda ka go'ila geerida atooraha badda oo marba mar ka dambeyso war kale kusii kordhaya. Dadka intooda badan waxa ay iloowi laayihiin muuqaal saameyn dhaliyay oo ah muuqaalkii ugu dambeeyey ee isaga iyo saaxiibkiisa ahna saaxiibkii dili doono ee isla soo duubeen. Muuqaalkaasi hadda waxaa ka muuqdo atooraha badda galgaceel saaxiibtinimo oo u qabo saaxiibkiisa qaaliga ah. Markaa muuqaalkan daawatid, marnaba isma dhehaysid atooraha badda waxaa dili doona ninkaa muuqaal kula jira oo la dhaho Lelefow, ahna saaxiibkiisa qaaliga. Gacantiisa ayuu sababsaday, gacantiisa midig ayuuna ku baxay. Ninkan la dhaho Lelefow oo ah saaxiibka atooraha badda ahna kii dilay, wuxuu ahaa gacanta midig ee atooraha badda. Mar walbo atooraha badda live ku jiro, maadaama ninkan jilaa uu yahay, wuxuu dhihi jiray: "Saaxiibkay qaaliga ah nafteeda u hori karaa, nafteeda ku aamini karaa, waa saaxiibkay qaaliga, way la jabhadeeya, way la shaqeeya." Haddaba dadkii muuqaalkan kilibkan yar ayay wadwadaa marka ayagoo aamini la ninkii oo daraa live-ka kula jiro dhahay "Saaxiibkay qaaliga waaye" ayaa dilay, ay aamini laayihiin. Guriga xataa uu ninkan degnaa waxaa iska lahaa atooraha badda, cuntuu sii jiray, gurigiisoo degnaa jiray, kire kama qaadi jirin. Ugu dambeyna wuxuu ku baxay saaxiibkii uu soo dhaweystay, gurigiisa uu keenay, cunto uu siiyey, guriga uu dejiyey, uu dhahayna: "Niyow, kire kaamara, guriga iska deg." Ninkii gacantiisa ku baxay. Waxaa ogaataa marka sanadkan inuusan saaxiib jirin, qofna abaal ha u gelin. Micnaheeda maaha dadkoo dhan abaal ha u gelin, laakiin dadka abaal u gal, laakiin ha soo dhaweysan, guriga ha keeni. Ninkii uu saaxiib ka dhigtay ayuu wuxuu u dilay $60,000. Dadka intooda badan lacagta si xun ay u fahmeen. Lacagta waa lacag lasoo diray oo lagu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu quudiyo, maadaama atooraha badda maalmihii ugu dambeysay wuxuu caawin jiray dad masaakiina ayuu wax siin jiray. Ninkan markada lacagtii baa hunguri ka galay, maadaama ay ahayd $60,000. Wuxuu is dhahay: "Niyow, kan isdhaafiya, lacagtan adi un iskale dhufso." Maadaama lacagtii hunguri uu ka galay, saasuu u dilay.
Saaxiibkii Lelefo hadda ka hor naagtineetiinu sabocay waa karaa. Ay Lelefo.
Jecel leh.
Maalintaas ka waran.
Waa maalintii ugu badneed ee
Ma dhima rabino.
Dhimasho maahane, hospital lagu daaweeyey. Kuwaas kheyr Allah siiyo.
Jeceela jeceela waxaa ba.
Jecel waxaa ba.
Laakiin markuu dilay, mis weydiin miya dhiigga qofkan yaa loo raacan doonaa? Xitaa guriga haddii dadka la joogi lahaayeen mala fahmi lahayn, laakiin keligiis iyo saaxiibkiis unbaa guriga joogay. Markuu dilay waxaa lagu dul imaaday isagii oo meydka mar banaanka geenaya, mar qolka soo gelinaya, mar banaanka geenaya, isagaa isku dhex wareera. Micnaha muuqaalkii ugu dambeeyey isaga iyo saaxiibkiis Lelefo oo ah ninkii gacantiisa ku dilay saaxiibkiisa bayla daawada.
A few moments later.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam.
Hay Lelefo, maxaa haysaa?
Waxaan u hayaa asxaabta maanta inay ku farxi doonaan. Welcome back ayaan dhihi lahaa barnaamijyaadkeenii xiisaha lahaa ee nooga barteen anigii atooraha badda.
Waa soo soconaya.
Waa soo soconaa, ana sugu weynina.
In badanna waa kala maqneen.
Ha.
Laakiin markaana waa soo soconaa.
Maxaa
Muuqaalkan waa 4 maalmood ka hor, ka hor intuusan dilin, 4 maalmood ka hor waay. Waxay leeyihiin waa soo soconaa, muuqaal cusub waa soo wadaa. Atooraha badda hadduu ogaa lahaa inuu dil rabo, sidaa tan ma ahaadeen. Marka lagu leeyahay meel lagu soo jiro ma ogid, waa iska sidaas.
Maxaa soo wadnaa marka? Waxyaabaha aa nooga barateen, waxyaabo ka xasirsan.
Waxyaabo badan. Waxyaabo badan.
Shalay indhaha daa anaga xirneen, maanta indhaheena waa furan yihiin.
Waa noo furiyin.
Marka idinka hana sugi weynina, waxaa ballan idinkaga qaadaynaa barnaamijyaadkeena inuu noqon doono.
Bal wejigiisa fiiri sida uu hadlaayo, waxaa moodaa qof daacada oo serious. Fiiri, qofka dhagarta geysto waa qofka uu hadalka mac. Haddaa aragto qof hadal mac ya, inta badan dadka dhagarta geysto dadka uu hadalka mac. Hadda ninkan saaxiibkiisa kula jiro muuqaalka, ninkan dhagar geysanaya misleeda waa may, waa kana. Marka $60,000 ayuu u dilay, isagana waa la hayaa, waa lasoo qabtay, wuxuu sugi doonaa cadaaladda in la mariyo. Muuqaalkan oo ah muuqaalkii ugu dambeeyay isaga saaxiibkiisa kahor intuusan dilin, wallahi markaad daawatid ya, waxaa ogaanaysaa in aadan ogeyn meel lagu soo jiro. Bistoolad buu ku tiriyey wadnaha iyo caloosha kaga dhuftay, taasoona uu dhintay. Markaas ugu dambeyn haloo soo duceeyay atooraha badda, kiiskiisana halkaas halagu soo afjaro insha Allah. Waa dhintay, waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, laakiin dhacdada ha laga barto cashir. Ha sanadkan saaxiib ma jiro, cid ha soo dhaweysan, cid hala soconin, kaligaa un soco. Maxaa yeelay kii aad soo dhaweysato xoolahaaga ayaa hunguri ka galayo, isagaa ku dilaya berito. Nabadiino.
Saaxiibkii Leleefo hadda ka hor tireetiinu sabcay waa karaa. Ay Leleefo.
Jecel leh.
Maalintaas ka waran?
Waa maalintii ugu badnayd
Ma dhimanayno.
Dhimasho maahane, hospital lagu daweeyey. Kuwaas kheyr Allah siiyo.
Jeceela, jeceela waxaa
Jecel waxaa kaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam.
Hay Leleefo, maxaa haysaa?
Waxaan u hayaa asxaabta maanta inay ku farxi doonaan. Welcome back ayaan dhihi lahaa barnaamijyaadkeeni xiisaha lahaa ee nooga barteen anigii atooraha badda.
Waa soo soconaya.
Waa soo soconaa, ana sugu weynina.
In badanna waa kala maqneen.
Ha.
Laakiin markaana waa soo soconaa.
Maxaa soo wadnaa marka? Waxyaabaha aa nooga barateen, waxyaaba ka xasirsan.
Waxyaabo badan. Waxyaabo badan.
Shalay indhaha daa anaga xirneen, maanta indhaheena waa furan yihiin.
Waa noo furiyin.
Marka idinka hana sugi weynina, waxaa ballan idinkaga qaadaynaa barnaamijyaadkeena inuu noqon doono kuwa Africa, kuwa adduunka laga xiiseeyo, kuwa ugu horeeyo inay noqon doonaan. Marka idinka waxba hanaga hagarsanina, share-ka, subscribe-ka, kolley waa idinkaga baranay inaa idinka gacan nagu siisaan mar walbo.
Adinkana si soomaalinimo ah yaan laidin waynin. Halagu xirnaada YouTube-ka.
Intaanba waxaana soo gaarsiiyey Intaanba waxaana soo gaarsiiyin waa idinka gacantiina. Haddana anaga ayaa issii qaadi doono. Waxaa noo balana inaan barnaamijkeena kor u qaadno insha Allahu tacaala.
Adinkana
Inaad subscribe iyo like aad soo saartaan. Like iyo subscribe idinkaaba arki doono waxa kusoo saartaan, ha sugi weynina. Wabillahi towfiiq.
Salaan sharaf leh.